Labo, saddex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina kheerta waa idin salaamayaa intay kala socota aaladda Facebook ama YouTube-kaba. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo. Waxaan dhowaan safar gaaban ku yimid dalkii hooyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dad badan oo walaalaha ka mid a ayaa soo weydiiyey, bal ka waran dalku siduu yahay, maxaad kala kulantay noloshiisa, akhbaaraad yaroo kooban inaan idinka siiyo. Walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa waxyaalahan hadda ka arkay intaan waddanka joogay, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Horta maasha Allah, waddanka waxaa weeye saan moodaya ma ahayn amase saan ka filanayay. Waddanka waxaa aada u taalla horumar badan baa ka socda, nolol ayaa taalla. Xaqiiqatan waddankii aan ku noolaa oo inin badan joogay oo ahaa waddanka UK, gaar ahaan London, iyo maanta marka loo eego intaan ka imi ee Hargeysa, xagga baahida ama qofka uu biniaadamka qabo markay tahay baahida aasaasiga ee magaalada loo joogo, dhammaan xaggan way taallaa. Tusaale haddii loo soo hadal qaado, aynu ka soo qaadno dhinaca ganacsiga oo kale, waxaad ka helaysaa yacni wax kasta ay naftaada u baahato. Hadday tahay xaggii cuntooyinka iyo macmacaanka, waxaa yaalla noocyadii ugu dambeeyey ee sidii piizzayaashii waxay carruurtu jeclaayeen, chickenkii, chipstii, burgeradii, kafeeyadii, bakerigii, waxyaalihii kala duwanaa oo kale waddanka waa laga helaa. Waxaa jira oo kale supermarketyadii, supermarketyadaas oo kale le sida caalamka ku ogeyn, qeyb nadaafadda, qeyb cuntada, qeyb kijada alaabteeda loogu talagalay, qeyb dharka ah, qeyb electroniga ah. Aad baad u yaabisaa supermarketya la dhaho sida Sacaadadiin iyo haddaan ka xuso National Supermarket oo kale. Wax allaale wax kastaan uga baahday waan ku dhex arkay. Yacni xaqiiqatan maan dareemayn waxyaalaha lagu sameeyey ice creamta oo kale lagu sharaxo, sprinkleka oo kale ah, waxyaalaha keega kareemka loo saaro, waxyaalaha carfisaha vanilla extract oo kale. Yani waxyaalahan ka xusay oo yacni yaryar aan laga heli karin dukaamooyinka qaar ayaa xaggan yaalla. Chickenkii oo frozen ayaa yaalla, fishkii ayaa yaalla. Waxaad waddanka ku arkaysaa chipstii, yacni waxyaalaha cuntada la gadayo waad yaabaysaa. Kalluun fresh Berbere laga keenay. Xaggaas waa cuntada iyo maxaa aragtay waxyaalihii la rabay. Ha aanan sheeginba Weetabixka iyo cornflakeska iyo waxyaalaha qolyaha dibadda ay aroortii cerealka cunaan, waa wax iska asaasiya laga gudbay hadda lala wada qabsaday. Waxaa ka mid ah shidaalkii oo kale. Arrimaha ganacsiga horta horumar aada u ballaaran ayaa ka jira. Basas ayaa jira magaalada, xaafad kasta u baxa, luq kasta gada, meel kasta waxay kaa qaadanayaan wax 25 cent ama kasii yarba oo 3000 oo shil, 1500 ah ayay kaa qaadanayaan. Horumarka kale ee ka jira waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaa la ii sheegay magaalada inay ka jirto 18 jaamacadood wax ku dhow dhow, oo dhammaantood kuliyadihii caafimaadka, kuwii beeraha, kuwii nafaqada, kuwii dhaqaalaha intaba bixinaya. Ardaydu waxaad arkaysaa magaalada waxaa isleeg shacabka inta waxbaranaya iyo intaan waxbaranayn. Jaamacadaha waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo dhan oo jaamacadaha ku socota ayaad arkaysaa magaalada. Waxaa kaloo aan ku arkay in laga furay hoteelo dee four star iyo five star aan ka dhicin, oo adeegyadii playgroundkii leh, kana hadda aan tusi doono oo la dhaho Kaax baan filayaa. Waxaa jira hoteelo badan oo Maansuur iyo Maamuus iyo maxay ahayday magacyo badan aan hadda kala xasuusan leh, laakiinse qualitygooda aada u sarreeyo. Muuqaalada aad yacni arki doontaan insha Allah haddaan soo mar idinka soo qaado. Magaalada hoteelo aada u tayo sarreeyaa ku yaala. Noloshaasina waxay keentay horta xoogay waxyaalihii wanaagsanaaye tayada lahaa waa qaali, aad iyo aad buu qaali u yahay. Wax kasta waa doolar, meesha dhaqaalaha socda waa doolar, currencyguna waa doolar. Xoogay in taa wax laga qabto oo kale ayaa wanaagsanaan lahayd, oo dadka meelo jabanoo dabaqada dhexe ama hoose ay wax ka gadato la furo, oo qofka dee qurbajooga ama ganacsadaha wuu ku noolaan karaa. Laakiinse waxaan moodaa dadku waxay uga tahriibayaan mise waxyaalaha badan ee dhaawaca jira waxaa weeye noloshii aad iyo aad qaali u noqotay, oo qofkii dee bishii $500 ugu yaraan maaragtay ku noolaan karo. Allahu mustacaan. Waxaa fiicnaan lahayd oo kale waddamadan qurbaha, Maraykanka iyo Yurub iyo waxaa jira dukaamo la dhaho dollar store ama pound store. Wax kasta dukaankaas soo dhex geshid waa $1 ama £1. Meel kasta adduunka ha laga keeno, ha lasu keeno. Ganacsigaasoo kale aad buu ugu shaqayn lahaa, qiimo raqiisana waa lagu baran lahaa, wax badanna dadka ka qabsan lahayn haddii laga furi lahaa. Waxaan kaloo xusi karnaa waddanka dee maasha Allah, yacni hawadiisa iyo roobabkii, inkastoo roobkii dayrta hadda bilowday, neecaw badan baa ka jirta, caafimaad badan baa ka jirta. Casarkii hadday tahay, habeenkii hadday tahay, waqti kasta haddaad saa dhabanka u dhigtid horaad ka seexanaysaa, cunto fresh aad helaysaa, caano fresh aad helaysaa. Ganacsigii baa ma aragtay, yani bulshadii badan, bulsho badan baa waddanka joogta, alxamdulilah. Wax kastaa lagaa gadanayaa. Qofka qurba joogta waxaa u fiicnaan lahaa fikrad ganacsi hadduu abuuro, gurigiisa soo dhisto, Nolosha lagu retire noqday ee Spain loogu guuro amase meelaha kale loo dalxiiso ee maaragtay Caribbeanka iyo Maraykan meelaha loo guuro oo kale, in xaggana ka tagay wanaagsan xaqiiqatan. Meeshan yani wax kasta naftaad u baahan tahay waa ka heli kartaa gobol kasta oo dhulka Soomaaliyeed ku yaala. Marka walaalayaal, maxay ahayd, fariin dhinaca caafimaadka oo kale, waxaa jira yacni shirkado dadka Hindiya u qaado, fiisaha u jara, xafiisyadooda arkaysaa. Waxaad arkaysaa shirkadihii gawaarida karaynayay, waxaad arkaysaa maxay ahayday shirkadihii tamarta ka shaqaynayay ee solarka iyo waxyaalaha ka shaqaynayay. Waxaad arkaysaa, Allahuma mustacaan, waxaan xuso hadda garan maayo. Horumar badan baa yaalla, nolol baa taalla. Qofkii wax haysta yacni wuxuu ku noolaanayaa nolol tii ugu wanaagsanayd uu jannada ku sugi lahaa. Waxaan dhammaantiin idinku dhiiragelin lahaa inaad waddanka kusoo laabataan, inaad yacni horumarka aad wax kaga soo kordhisaan. Aad baa fikraddiinna iyo khibraddiinnaba la idinku baahan yahay. Insha Allah muuqaalo kalena waa idinka soo duubi doonaa intaan waddanka meelaha ka mid aan tegi doono. Haddana insha Allah waxaan rabnaa inaan meel xaggana ka yara sharaabno, ka shaahno. Bal dhallinyarada iyo caruurta iyo quruxda iyo barwaaqada muuqatana insha Allah wax yar baa idinka duubi doonaa. Wixii kalena way wada socon doonaa. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.